وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa ku xiran channelkii Fartuun Happy, sii tihiin fiican tihiin? Kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi. Inay ii fiican tihiin ayaa rajeynayaa. Maanta iyo routinkeenii, iska jadwalkeenii, wejiga waxaa iska soo marsaday quso iyo kareen yar, kadibna shaqaa gali doonaa insha Allah. Kadibna meeshaan dhalooyinka raashiinka iyo waxaas iska dhaqaa, nadiifina wasaq naga ahay. Waxaa ku dhahayaa wejigan yar baa aniga qabaa, wejigaas yar waa ka taxadiraa, wax kasto waa mariyaa, waxyaalaha iska healthyga, iska caadiga ee dabiiciga ah waa mariyaa. Marmar waxaa ku dhaha kareenko waxaa jiro daaldaalka iyo waxaas oo online ka dalbada oo nii sheegi jiray. Waxaan maleynayaa inuu yahay Korean miya mise hadhuuna ma aqaani, iska dalbadayaa jiro oo marsado. Maasha Allah, waxaa ku dhahay maanta kareenkaasaa jag isku siiyo. Saabiro quruxa ay imaatay meeshaan niitaa ku dhahay qadaa karsa rabnaa insha Allah. Aan ciyooba muufada waa qastay, iisii qamiiroosaa. Meeshaan alaab dhaqoona waa sheekeysanuuna, aan alaabta dhaqo, iyada barandhe ii jarjaroosaa. Kadib waxaa waa iyada fadhiga aa shaqadeeda anigana qadada iyo alaabta iyo meelo qaarkooda cashiro u heeyaa, ma fahanteen? Marmaraa waxaa jirtaa moogtaa nadaafada aa meel ciil u heysid aa rabtid inaa qabatid. Soo marka waa kasaa shanta xab alaaba iska dhaqayaa. Maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, ilaa maad iskale. Sheekada adduunka noo jaran waa la qoslo, albaashaalooya, baaquli u dhaq, biyo ugu shubo, barandhada inta ku shubo waa dhahay. Ana barandhada marka la dhaqo oo baaquli in lagu shubo oo biyo lagu daraaro aa jeclahay. Soo waa waxa yaraanteeda lagu soo abaabiyey, fahanteen? Maasha Allah. Soo marka alaabtii asaan kusoo wada bagaya insha Allah. Tarmuuskii iska dhaqay, subaxdii aa qaxwo ku karsanay. Maasha Allah, shaqa sharaf la shaxaala ceeb la hala shaqaysto. Kadibna waxaa waaye raashiina maanta isku soo adeega. Shalay raashiimaha oo caadiga oo isticmaalno iyo nadaafadaha waxaasoo ahay maanta, laakiin subaxda hore alisey ayaa baxay, raashinka guriga iska soo gatay. An waxaan jeclaa iyo in iska soo adeegto, hadiiba marba wax in lasoo gado ma jecli. 2 isbuuc waxaa isticmaalaya inaa iska soo gataa jeclaha. Hadduu 3 isbuuc ii yaalo, falilah alxamdu. Hadduu hal isbuuc ii yaalo, alxamdulilah. Anyway, laakiin waxaa jeclaa inaa ciyo wax kasta iska soo gato oo guriga ii yaalo. Laakiin maanta waxaana doonaa, biri waxaana doonaa ma jecli. Soo saasna ma kuu fiicno, dhaqaalahaada xataa uma fiicno. Waxaa fiican marba hadduu wax eberkaa yahay, fridgekaada tirtiro, nadaafso, orod bax, suuqa tag, waxaa 2 isbuuc isticmaalaysa soo gado, fridgeka ku shub, labada isbuuc waa nasanay. Laakiin haddaa dhahda maalin walba baxa waa soo adeega, walaahi qarashka isma keenayo. Bad meeshaan waa ujeediin, Saabrin baaldi biyo ku shubanay. Ani fridgeka hoshiisa waa bagay, kaamiradeeda soo dhaweystay. Waxaa kala xareysanayaa liin dhanaan iyo liintaas kale yaryariis waaye, caadina waa loo cunaa, laakiin cabitaan camal anaga u cabnaa, limo eesa ka sameysanaa. Waa kaasaa meeshaaniiti adeega iska xareynaya, weelasheeda nadiif ay yihiin, alxamdulilah. Kadibna wixii aa wax ku dhagan aa arko, istiraasha garabka ii saaran, isla marka waa la tirtirooyaa, waana lasii qalajinoyaa, waa la kala tootoosinoyaa. Waxaa ku dhahay shaqa boobsiis ah maanta socoto. Kadib kaas barandhaa lagu shubaa, waayo qasabkan barandhada lagu shubo in la dhaqo waaye, waayo boorboor iyo busuu leeyahay iyo bashashi iyo ma jeclaan inaa iska dhaqo, iska nadiifiyaa jeclaa. Soo barandhadeyda meesha ku shubtay, bashasheeda meesha ku shubnaa. Barandhada iyo bashashi aan fridgeka ma geliyo, qolka stoorka iska gashtaa oo yariiska eh aa iska saartaa. Soo se arkaysi meeshaan dhan waa la kala totoosiyey, waa la habeeyey. Waa kaasaa kula adeegiisa kusoo baxa xoogaa yar adeega indhahniiga biyuusa oo halka weeg isticmaal rabo. Ansalaatadii, barbarooniga, yaanyadii, labadeeda liin, liimanka kala nooca eh. Soo waa kaasaa insha Allah yaanyadii iyo wixii iskala xareeyay. Koorkaas caaga ku jirona waa butterka timaha, waa marmarkuu madaxna xanuunaya dhab ina ku siisano. Yaa bismillahi raxmaani raxiim ku dhahay, jabihi juusaskuu noqonaa, maskaxda marsanaa. Waxaa ku dhahay walaashii Xaabo, waxaa ku dhahay saliidda way naga dhamaata, cabiir time usoo bixisay. War waxaa ku dhahay videogaas YouTube-keyga ku jira, ku dhahay dadka Xamar jooga faa'iideysta saliidaasaa ku dhahay, maasha Allah waay. Kadib Saabiriin quruxaa soo oroday, iskoobaheeda u dheer, xaaqoobay gashay, marwaxaday iska damisay.
Way xaaqaysaa dabcan, xaaqowga ilaa dhammaad maniil tusaa muhiim ma ahan. Fadhiga saas uu kala toosaya, nadiifa. Fadhiga marooyinka waa ka bedelnay, waa dhaqanay, khasaaladu ku jiraa. Subaxda horaa la geliyay, subaxda horaa jadwalka lagu soo kacaa. Annaga dabeecadiya waxay tahay aan habeenka da seexanayo, wixii aa qabanayo horidha waa sameynaa. Markii xaaqda kadib waxay soo qaadatay iskoobaheeda. Maasha Allah tabaarakallah, mufti ka gidis way tirtiraysaa. Xoogeeda Ilaah u barakeeyo, maasha Allah tabaarakallah. Inta islaan oo nolol haysatana Allah u barakeeyo iyo gurigooda. Anagana sidoo kale Allah noo barakeeyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah usasho, inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna cimri dheer oo cibaado suuban Ilaahay ha siiyo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Sidaa wanaaga iyo kheyrka u jecelnaana Ilaahay hana waafajiyo intaa inka badan. Sidaa adduunka iskugu kulmeyno iskugu jecelnaanin, kuwii Jannatul Firdaws iskugu kulmo Allah naga dhiga, aamiin yaa rabbi. Inta shaqa la-aanta Ilaahay shaqaasi, inta guur la-aanta Ilaahay guur hasi, inta owlaad la-aanta sidoo kale owlaad baaraya u rajeyneynaa. Bacdeen meeshan saliida dabka soo saartay, ee basashaa sharac ku siiyey, qaandada qarac ku siinayaa. Kadibna waxaa hilibka wahwah ku ridayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Maanta waxaa ku dhahay hilib weyn oo u shidan tahay, maraq yaroo special isbuluuq eh. Hilibka markuu uu dhiiga ka dhintaa jeclaa aniga, waa arkeysiin kaamirada xataa waa ku dhaaf buubsiisa saaray. Xoogaa 5 daqiiqa waa usoo noqday. Barandhadeeda oo si qaabo macquul uu jarjaranaa jag kusoo siistay. Meeshaana karooti iyo diir isku dardar ee qudaar ee waayo, qudaartaasna iska jeclaa dhanaga sembirana. Aniga waxa ee ciyaalkeyga dhanag iyo u fiicanna waa iska samaystaa, alxamdulilah. Waxaa ku dhaa meeshaan xawaaji yara dharrac ku siiye, cusbo yar dharraca ku dhaa, maasha Allah. Qaandada qajajac waxaa ku dhaa, alxamdulilah. Daboolka rabrab, xoogaha isku soo shiilmada, biyo lagu taabana, kadib koraa biyo loo shubaa. Kadib muufadii xabadda uu koowaada ku shubay, waa anoo gidinaya laniiga bilaabay, laakiin waa awal xabadda u horeysa waaye. Waaba dareemi doontiin qaabkay kusoo baxayso. Xabadda markay u horeysa saani kusoo baxdaa, ma fahanteen? Ma qurux badno, laakiin kuwa kale aada u qurux badnaanaya, waa arkeysiin. Xabadda labaadaa ku shubo, maasha Allah tabaarakallah, allahuma baarik. Ilaah intaysana sii, Ilaah intaysatana u barakee, Ilaah anaga nuu barakee oo caafimaad nagu sii, aamiin yaa rabbi. Waa taasaa tii labaad, quruxdaasi kusoo baxday. Dhowr mar muufadan hor dadku way weydiiyaa. Muufadan dab badan ma qaadato, dabka waa inaa u yareysaa. Qasitaankeedana waxaa waaye waa ukun iyo caano inaa ku qastaa iyo leewito iyo sokor iyo cusbo, soo macaanayna kusoo bixisaa insha Allah. Kaligeedaa la cuni karaa, wax kastaa ku cunee, oodkaca ku cunee, wax ee diideysa male. Alaabta waa taasaa ku dhahay, muufa miyaa mis anaa umaleeya aa dhahaa alaabtan. Bismillah, another level waa muufo, way dhaaftee. Waxaaniiti yaa samey karo? Waxaan saas ayaa samey karo? Yaa gabar le samey karta? Gabdhaha Ilaah u barakay xoogooda. Maraqeenii markuu soo shiilmaday, biyo badan baa ku daray, xoogaa hilibkiiya baa soo koray, biyo kalaa ku daray. Waa kanaa hadda waa qeybta u baahanahay, maraq bis inuu ii ahaado waaye. Barandhadana waa biseel, laakiin kuma jijibinin. Kabsar caleen iyo tuun baa ku daray, basal iyo barbarooni baa feeraha u saaray. Kadibna qaandada qajajac kusii, kadibna digsiga tootoosinoyaa. Kadibna maasha Allah tabaarakallah, daboolkiisa dhab kusii, dabkaa ka damiyey, alxamdulilah. Waa kaasaa. Kadib balakoonkaa imaaday, ee birtii dharka lagu waraa dabcan waa ogeedeen inay zaa-id iiga tacbaanay ahayd, way sii jajabtay, waa la qaaday, waa la qaaday. Saabiriina ku maqan, way soo tuureysay. Anigana iskooba baa soo qaatay, halkiibaa iska xaaqay dharkii khasaalada ku jiray oo marooyinka oo fadhigiya iska dhaqay, go-ii kaala arag. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay xoogay iyo aqliga iyo guriga iyo ciyaalkay Ilaah ii barakee,
Aamiin yaa rabbi. Saanaa shaqada kusoo dhameeyey. Dhar yaroo meesha saarnaya dafaa la orday, waa shukumaan yaroo madaxa loo xirto Saabiriin leeda, waa u xareeyey. Kadibna daahiya iska jiijiiday, soo irida ma xirin, waayo kuleel xunaa noo jiro maalmahaneeti. Balakoonka iskaaga leersanaa. Marka waa kaasaasee korontada qaali igu keentay, mukeef ma shido. Waa kaas adduunya basar aakhira camal waaye. Waxaa la dhahaa nin kasto waxaa waaye nin tuurle saas u jiifta isaa kasaaya. Qof kasta wixii u daran iyo wixii dhibkiisa isaa kasaayo. Waxyaalaha qaaliga kuu eh, waxyaalaha aadan awoodin weligaa alahaa malaayacan maliskaaga baardareeyo, aqligaada isticmaal. Soo bahalka qashinka aa dhaqay. Kadib meeshan waxaa Saabiriina waxaa ka sugayaa iskoobaha iyo qashin guraha inaa dhaqaa rabaa. Soo iskoobaha iyo qashin guraha ciila u qabaa. Teeda kale hadda waa arkeyseen alaalaabe ciyaalka leeyihiin arkay, waa dhaqay waana tirtiri, waayo cabiira meesha soo socoto, isla marka afkay gashanay waa inaan ka dhaqaa oo ka tirtiraa. Dhulka uu tuuray iskaaga dheedheelaan. Waa kaasaa hooyo shaqo, hooyanimada waa taasaa, maasha Allah. Qashin guraha xataa ma jecel inuu wasaq ahaada, ani inuu nadiif ahaadaa jeclahay, waayo ciyaalba mar hadaa qabtid indho indho.
Il ilma dhoorto ee hooyaday dhihi jirtay, maamaayadaas hooyaday ka kasaa. Il ilma dhoorto micnaha waxaa laga wadaa adoo ciyaalka si kasta u ilaalinaysid ayay wax iska sameyn karaan. Marka bahalka qashinka waxaa laga yaabaa cunuga gacantiisa inuu ku taabto. Wadankan waxyaalo badanaa jeermis ee waxyaalo badanaa fiicneen, nadaafada waa inaa ku dadaashaa. Soo marka maasha Allah tabaarakallah, xataa guryo qaarkooda bahal waxaa jirto kaneeco. Maalin waxaa noo imaadeen dad, videogaas ma niiga sheekeyn, ma niiga sheekeynin sheekadaas. Dadaa imaadeen oo raadinayo guri dariskiina kaneeca laga helay, bad gurigaada la jikimaa wasaqdiisa iyo meelaha wasaqkaaya iyo biyo leh iyo kaneeca inay ku dhalatay. Soo walaa nin iyo naagay ahaayeen, maasha Allah. Waxay dhaheen gurigaada nadiif waayo, waa ka taxadirtaa. Haaha ku dhawaayo, ciyaala ii joogo, waa inaa ku dadaalaa. Maalintii aniyo isalbo oo iska nadaafad lee ahaay, marka saas sii maqlehe iskooba walaa dirbi xataa waa leefuyaa. Igu qaata saala kusoo bagi iskooba tinta iyo waxaa ku dhignaa nadiifa kusoo dhigay, maasha Allah. Videogan intaasoo ku dhigay, haddaa ka subscribe noo saar.